Howlgalka hubinta gaadiidka xilligan booliiska ay sameynayaan waa waqti gabaldhac ah, anfurka iyo salaada maqribna ay soo dhow yihiin. Ujeedada laga leeyahay waa bulshada inay ku nabad anfuraan si looga hortago dhagaraha cadowga oo waqtiyada qaar dhibaateeya shacabka ku guda jira waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyagoo gudanaya howshooda qaran ee u adeegista bulshada, haddana kama mashquulin oogista salaada Eebe, waxayna markasta booliisku ay u taagan yihiin ilaalinta hantida muwaadinka, sharaftooda iyo hantidooda intaba. Waxayna sidoo kale la dagaalameen waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaatooyin ku haya isticmaalayaasha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Booliiska magaalada Jowhar oo laba jibaaray shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ka wareysanay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xaalfooy, oo sheegay in la adkeeyay amniga magaalada, sidoo kalena ay soo qabteen shabakad isku xiran oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan sharciga la horgeyn doono.
Amniga magaalada Jowhar, waqti waxaan galnay Ramalaan. Ramalaankan waxa waaye barakadiisa wataa dadka masoomayaasha iyo dadka oo xuxun oo xaafadaha ku laalaabanayo. Ciddii aan soonayn in lasoo sheego si aan u wada qabanno, dadweynaha ay nala shaqeeyaan, dadka masoomayaasha aan ka wada shaqeyno. Waxaa kaleento dadka oo nabadiidka xilliyada ay kusoo dhuntaan meelaha, waxaa la rabaa dadweynaha asigaa indha noo ah, annaga dadweynaha ayakana daba soconnaa. Sidii aad noola shaqey jirteen waxaan idinka codsanaynaa inaad noola shaqaysaan. Dadka xun oo amni darrada ka shaqaynayo iyo meelay ku dhuumanayaan idinka arki karo, anaka gacmihii idinka indhiya nooti, anakana gacmihii idin nahay. Inaan wada shaqayno oo iska qabanno wixii xumaan beledkeena u keenayo. Dadweynaha reer Jowhar intaasaan ka codsanaa. Ciidamada ka imaanayo banaanyada ee soo gelaya beledka, waxaan leenahay ciidamada saraakiisha xakunto inay ciidamo la ogyahay hubkooda beledkaan lagu soo daynayna xaruntooda ay geysanayaan, ayagoo shacabka caadiga beledka soo gelayo hub beledkaan la dhex wareegeyn ay soo fasaxaan. Ciddii beledka iyadoo hubku dhex wadato ama ciidan ha noqoto aan shaqo ku lahayn, ciidanka ka shaqeeya beledka amniga maahane ciidan kor ka imaanayo, ama ha noqdo macaawisley, cid qoray beledka la wareegi karta ma leh. Beledka markuu soo galo xarunta ugu dhow hubkiisa ha dhigto, dadweynihiisa ka mid noqdo. Shaqadii loogu talagala hadduu ku yimaado, fasax uu ku yimaado, fasaxiisa qaato, waa soo dhaweeyeynaa, waa qadarinaynaa, laakiin beledka amnigiisa inuu nala ilaaliyo, mas-uuliyiinta ay kasoo tegayaan ay amarkaas faraan ciidanka, ayakana intaasaan ka codsanaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa wixii ay gara waayaan ambay ka shakiyaan si dhow iyo si dhow inay noola shaqeeyaan, ay noo soo sheegaan. Anagana habeen iyo maalin waxaan u taagannahay amniga, in gacan nugula siiyana waa codsanaynaa.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ayaa sidoo kale tilmaamay in si aad ah ay kaga taxadireen dhagarta kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Marar badan ay isku dayeen, haddana waxa waaye intii iyo ka badan aniga waa feejigannahay. Waxaan u feejigannahay inaan cadowgaas iska qabanno. Habeen iyo maalin shaqo kale uma hayno, ayaga bisaan u taagannahay. Waxa waaye dadkeenana nala shaqeyna, anaga ninka dadka la shaqeyna guuleysanayo. Waa jiraan sidii oo beryahanba waa ogtihiin sidii shabakad oo isku xiran oo beledkan amni darre ku haysay, sidii loo helay ee loo qabtay, waxbaa isfurfuray. Anagana dadaalka waa kordhinay, ayakana kolley dhagartood waa wadaan. Marka waxa waaye nimankaas iyo anaka waxaa naga dhexayso uun wax Ilaahay ogyahay, ayakuna ogyihiin, anaguna waa ognahay. Dadweynaha ayaa waxaa la rabaa wixii saxda inay la jiraan, ay la shaqeeyaan. Meesha dadweyne la jirayna aana guusha u dhammaanaysaa. Marka dadweyne waxaan ka codsanaynaa, annaga waa dadaalaynaa. Howlgalka waxaan u kordhina waxa waaye in aan cadowga aan ilaalino oo meeshay galaan aan ka dabagalno. Dadweynaha waxaan rabnaa inay indha noo noqdaan, annagana gacmihii qabanayaan u nahay oo isla shaqeyno, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Annaga dadweynaha noo eh indho, ayaka la shaqaynaynaa, ayakana wax ku nahay.
Waxaana filaynaa haddaan iskaashanno inaan wax noo soo geli karin, insha Allah.
Booliiska magaalada Jowhar ayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay kordhiyeen howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka loo yaqaan masoomayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.